Mudane, waxaan ku nidhi anagu baashi dawadii waxaan haynaa bidaarta yaa. Allah, war soo taasal. Alla mudane, soo taasal kuu noqotay baashi yaa timaabada yeelatay. Waaryaanahan, dawadina waa dawo wanaagsan oo waa herbal balaag. Ninkaa iminka dhunkulaa timihii baa nagu shubo, tima caadi soo saartay yaa, waa dawadii baa la helay. Waxaan kuri walaala, sidee ay timuhu kusoo baxeen ninka? Wareela, nimankiina dhukuna baan sheegaya dee, gebigeedaba dhag baan idinka dhigaya. Timihii tan tii idiin soo saaraysa maanta timaha idiin sameeyay, marka adiga xitaa way kaa soo saaraysaa. Oo aniga mee ka soo saaraysaa xitaa mudane? Oo aniga mudane mee ka soo saaraysaa? Yaa timaha caadiga ka soo saaraysaa. Oo anigana balka wala dhukunaa waar way idinka soo saaraysaa gebigeenaba. Anaa dawadiina helay baan idinku leeyahay, bal madaxa dhukun war yaa dawaa laydin helay. Nin imika waxaad bidaarka cabataa ma dawaa laydin helay. Baashani waa herbal yaa. Waxaan ku leeyahay waa kada xaggaad isku qabanaysaa baasha? War ha isku qaban baasha, ka daa nooca kursiga soo fadhiisaana baasha iminka kugu dhag kaaga sida timaha kuwaasoo foodlaad iga tegaysaa, ma garateen? Markaa bal waxaan idin leeyahay waa walada waa laydin helay nooca dhukuran waaba soo kala gudaha kaalaya bal kaalaya. Eeg mudane, eeg mudane, wataa baasha kuu sheegay, magarata? Iminka madaxyadana ku tijaabinaya gebigoodaba. War baashana waa bahal wanaagsane. War waan ogeynay bahal wanaagsan tahay. Waxaad war idinku ii fadhiista alaa bal mid kale mudane igu celi yaa. Baasha waanu ka yaabnay, bahasha waa bahal asal oo laga yaabiyey yaa. War bahasha soo badiyo dee, dhowr xaboo kalena noo keen si aanu dadkan madaxyadooda wada bidaartalaan bahasha ugu salaxno yaa.
War idin keenaya bahasha, qaar badan oo kale war hayaa ayay adigu ha warwareerta, bal dadka ku tijaabi, ma garanaysa? Yaa, waa bahasha bahal wanaagsan oo tayadeedu way wanaagsantay yaa, laakiin si khaldan ha u isticmaalin, ma garanaysa? Lagtageen yaa.
Ay mudane, bal adiga kaaga bilaabaya ma yaa, way dhan tahay sheekadaasi, bal ii fadhiista.